Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa maanta waxa ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland dood ka yeesheen mashruuca sharciga wax ka beddelka xeerka maamulka maaliyadda dowladda, xeer lambar 75-2021. Waxaanay mudanayaashu aragtiyahooda kala duwan ka dhiibteen mashruucan sharci ee xeerka maamulka maaliyadda dowladda.
Waan ku mahadnaqay adiga mudanayaashaba iyo mudanayaashii ugu horreeyeyba. Mudana guddoomiye, marka koowaad waxaan soo jeedinayaa xeerkii caasimadda in ajendaha lagu daro. Xeerkaasi waa muhiim, in badanoo golaha wuu horyaalay. Markaa xeerkan golaha in lagu soo daro ajenda, qodobadan sida inay kala horeysino oo aynu soo horeysino qiimeynta xaaladda guud ee dalka iyo isqiimeynta golaha wakiilada, labadaa qodob inaynu 1 iyo 2 ka dhigano oo aynu soo horeysino. Waxaan soo jeedinayaa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xeerka wadamarista in isna xagga hore aynu marino, waayo xeerkaasi wuxuu gaar u khuseeyaa ciidamada ilaalada waddooyinka. Toddobaadkii hore waxaynu halkan tacsi uga diranaa mid ka mid ah ciidamada ilaalada taraafiga oo ku geeriyooday kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa oo shil baabuur ku geeriyooday, marxuum Siciid, Ilaahu naxariisto. Xeerkaasi markaa muhiim buu isaguna u yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodob aan kaga faa'iidaysanayo oo ah soo jeedinaya arrimaha bulshada, waayo anigu hadda maalmihii ugu dambeeyey safar dheer baan soo galay, ilaa bari baan tegey. Dadka laga bilaabo ilaa iyo Hargeysa ilaa Ceerigaabo waa isku duruuf. Dadka duruuftuna waa duruuf adag, hadday caafimaad tahay, hadday maciishad qaaliya tahay, hadday ma garanaysaa ay tahay xagga biyaha, waxaasoo dhan way jiraan. Marka waxaan oran lahaa qodobka arrimaha bulshada qodob taabanaya ha lagu soo daro golaha oo aynu kaga doodno. Sababtu waxa weeye dee noloshii baa ka bilaabmaysa, nolosha waxay ka bilaabantaa dee asaasiga waxaa ka mid ah dee caafimaadka ugu horreeya, waxaa yahay soy nabadgelyada, maxaa yahay soy waxaasoo dhan way ku jiraan. Laakiinse arrimaha iminka ugu muhiimsan ee dadku aada ula liitaan waxa weeye ay ka liitaan waa xaggii caafimaadka iyo waxbarashada lafteedii. Dadku beerkay dhulka ku hayaan. Waxaan odhan lahaa aynu arrimaha ha lagu soo daro oo weliba ha loo diro daraasad kama dambaysa oo degdega oo emergency ah oo dadka la soo qiimeeyo xaaladda ay ku sugan yihiin iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa guddoomiyaan isleeyahay xeerka madbacadda iyo xeerka shidaalka, madbacad qaran oo xeer loo sameynaya, anigu waxaan iga baahi badan in xeer loo sameeyo xeerka caafimaadka bulshada ilaalinaya, xeerka macallimiinta wax dhigaysa ee tacliinta dadkeena waxbaraysa. Waxaanu jecelnahay waxbarashada gudaheeda inaynu isdul taago. Maxay waxbarashadeena mid effective ah oo nolosheena wax uga beddeshaa noqon karnaada guddoomiye? Waana golahan uu ka hadlay. Sanad kasta 900 oo arday baa jaamacadaha ka qalin jebinaya. Jaamacad kastaba waxay soo saaraysaa 800 oo business administration.
Jaan qaadaya xaaladan degdega ah ee waddanku ku jiro, waayo xaalada aada iyo aad muhiim u adag buu ku jiraa waddanku. Xeerarka la jaan qaadaya ee quseynaya ee amniga iyo siyaasadda inaynu mudnaanta siino baan anigu soo jeedin lahaa.
Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerarka inoo yaalla ee aynu halkan ku soo darsannay, waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro xeerkii aynu maalinkii dhaweyd 46 xildhibaan mooshinkiisa ku keennay ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka, kaasoo mudan in uu ku maqnaa la taliyaha xagga sharciga oo isaguna runtii dhammaystay, aanu kana filaynay in la keeno golaha si loogu dhiibo guddidii shaqada ku lahayd ama ad hoc committeegii uu guddoomiye ku-xigeenku waagii damacsanaa inuu u saaro. Taa waan soo jeedin lahaa. Iminka maalmihii u dambeeyey la sheegayaa inay nagu soo kordheen xanuunada oo weliba inagu bateen geeskeenna, khaasatan inta reer Somaliland degan yihiin, xanuunada keliya xanuunka iyo kansarka oo aada looga hadlay, shacabkuna ay aada uga qayliyeen. Sidaa awgeed, maadaama oon la haynin daraasad saxa oo la soo saaray, waxaan soo jeedin lahayn in la sameeyo xeer lagu soo darana xeerar dalka iyo dadka u anfaca, si ay mar walba kalfadhi kastoo aynu fadhiisanno wax dadkana u anfaca inooga soo baxaan oo baahida dadkana aynu uga jawaabno. Xeerkaasi inaynu samayno lagu samaynayo daraasad qoto dheer oo tilmaamaysa xanuunada loo baahan yahay in wax laga qabto iyo dhibaatooyinkii keenayay.
Waxaan soo jeedin lahaa markaa, mudane guddoomiye, labadaa qodob inaan kusoo biiriyo aad.
Aynu xaaladda dalka qiimeynteeda aynu hawsheeda galno, waayo dalku hadda meesha uu marayo nabadgelyo iyo xaaladda guudba waxa weeye innagaa laynoo doortay. Waxaan isleeyahay cidil oo ka faradhuudhuuban ma jirto. Dastuurku wuxuu inoo ogol yahay, mudane guddoomiye, in marka xaalada jiraan kalfadhiga 7 cisho iyo inka badanba dib loo dhigi karo. Adiga iyo guddida waa tii aa ku jirteen. Haddii idan idinku ku fillayn, waxaan odhan lahaa ajandaha kan kalfadhi kasta ajandayaal baa la sameeyaa, mid ama labaa ka hirgala oo inta badan ma qabsoomaan. Waxaan odhan lahaa aynu xaaladda guud ka dhiganno inaynu hadda galno oo dalka ka hadalno.
Waxaan soo jeedinayaa in dabagalka arrimihii aynu ka soo saarnay, go'aamadii aynu ka soo saarnay Laascaanood iyo dib u eegista xeerarka doorashooyinka ka qabyada ah, labadaba golahan inuu guntado oo uu guddoonsado.
Debdemiska waa run oo wasaarad ahaan wuxuu hoos tagaa guddideenna, muxuu ahaa, wuxuu hoos tagaa guddideenna arrimaha gudaha, laakiin shaqo ahaan ciidankaasi uma shaqeeyaan sida ciidamada kale, amnina kama shaqeeyaan, ee waxay ku shaqeeyaan injineeriyad amba fire fighting engineering bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqeynayaanna waa biyo, waa barashar, waa dhammaan qaybaha hoos taga ee guddida howlaha guud, laakiin waxay hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Marka haddii wasaarad ahaan loo eegayo, waxba dhib annagu kama qabno. Xeerkaasi wuxuu guddidada u yimid 2 bilood ka hor, shaqada aan ka qabanayna hadda waa gebagebo, laakiin haddii wasaarad ahaan loo eegayo, guddoomiye wuu ku saxan yahay, muxuu garuuje, oo wasaarad ahaan haddii loo eegayo, se markii lanoo keenay waxa loo eego waxa ku dhex yaala iyo cidda shaqada qaban karta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaynu u baahan nahay inaynu kusoo darno xeerkii doorashooyinka, labada xeer ee xeer 14 iyo xeer 91. Maxaa yeele go-aankii maxkamadda ka soo baxay wuxuu ahaa inay golayaashu dhammaystiraan wixii qabiyo ah ee ku jira labadaa xeer, si labadii doorasho ee ay muxuu ahaa go'aamiyeen ee guddiga doorashooyinku ay sidoodii ugu dhacaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaama doorashooyinkuba 6 bilood dabadood wax ka yar ay dhacayaan tii koowaad, inaynu labadaa xeer keenno, wixii qabiye ku jira, weliba xeer 14 wixii qabiye ku jira aynu wax ka taabanno, deedna ay doorashooyinku inoogu dhacaan. Adeeg wamaadsan.